Gabadhan kaniinigii ay ku suuxi leed ayaa caanaha loogu darayaa. Waxa kaniiniga caanaha ugu daraayo waa ninkii ay shukaansanaysay oo hoteelkan ay isku soo raaceen. Caanihii waa ay cabtay. Alla, gabadhii hadda waa ay suuxday, asagiina waa u yimid. Haddaba gabadhan maxaa lagu samayn doonaa? Ma gabarnimadeeda iyo mustaqbalkeeda ayay wey doontaa? Intaba indhihiina ayaad ku arki doontaan, balse marka koowaad muuqaalka like naga saara, walaalayaalo, muuqaalka like naga saara. Gabadhan wiilkan ayay la hadlaysaa, way is shukaansanayaan, waqti ayna wada qaadanayaan, waxa ayna rabaan inay magaalada soo aadaan. Wiilkan waa nuucyada lagu ducaysto, waa nuucyada qoslaya hoosna wax ka dhagraaya. Hadda ayay isballansanayaan, hadda ayayna soo labisanayaan. Gabadhu sida idiin muuqata way labisanaysaa, wiilkana sidoo kale waa uu labisanayaa oo waa uu isdiyaarinayaa. Hadda ayay magaalada soo aadi doonaan. Walaalayaalo, muuqaalka like naga saara, war like-tayaan la hilmaamin. Waa kanaa dalxiiskii koowaad ayay soo aadeen. Waa dad is-shukaansada, waa dad lamaano ah. Wiilkan isbuucii ama labadii isbuucba gabar cusub ayuu sidan u bartaa oo uu magaalada la soo aadaa. Hadda waxaa soo gabagaboobay dalxiiskoodii badda, waxa ayna imaadeen hoteelkan. Meeshan ayay ka shaacabayaan, meeshan ayna waqti ku qaadanayaan. Gabadhu waa ay mashquulsantaha, taleefon ayna isticmaalaysaa, waana sida caadiga ah waxyaabahaas maalmahan ama zamankan dambe dhaca in laba qofood isla joogta qof ka mid uu taleefon ku mashquulo. Taleefonka ay iska isticmaalaysaa, wax uu wiilku samaynayo ma oga. Caano uu dalbaday, caanihii ayaa loo keenay, kadibna kiniini ayaa loogu daray, caanihii ayay hadda cabaysaa. Gabadhu caanaha marka ay cabto kadib maxaa dhici doona? Waa meesha wax walba isku bedeli doonaan. Balse marka koowaad, walaalayaal, muuqaalka like naga saara. War muuqaalka adinkoo like saarin ha ka teginina. Gabadhu caanaha ayay cabaysaa. Caanaha marka ay cabto waa uu farxayaa, waa uu dhool caddeynayaa, laabta ayuuna gabadha gashanayaa. Mase oga in ayada la dhagray oo la qoolay. Daqiiqado kadib ayay wax walba isbedeli doonaan oo gabadhu ay suuxi doontaa. Waatana gabadhii meeshii fadhiga ahay oo labadoodu ay wada fadhiyeen ayay ku suuxday. Hadda gabadhu miir ma lahan, asagana waa siduu rabay. Waa kana hadda ayuu dul yimid, wuxuu leeyahay maxaa ku dhacay? See camal gabadha ma suuxdinay qabtaa miyaa? Si macnaha aan looga dareemin. Kadibna gabadhii waa uu soo qaaday, hoteel kale ayuuna geystay. Hoteelkii kale qol ayuu kasii kiraystay. Gabadhii waa tanaa, aad ayaan uga xumahay. Hadda ayay soo baraarugtay ayada oo madax qaawan, ayada oo hoteel joogta, wax ku dhacayna ma garanayso. Wax walbaahi waa isbeddeleen, gabarnimadeedii ayayna meeshan ku weyday. Gabadhii ayadoo sidaan u naxsan oo indha caddaynayso, xanuunna dareemaysa, ayaa waxaa farriin usoo diri doona wiilkii. Wiilka xaafaddiisa ayuu joogaa, gabadha ayuuna farriin u dirayaa oo waxa uu leeyahay: walaalay, hoteelka isaga tag, cidi kulama joogtee, hoteelka isaga tag, keligii ayaa joogee. Waxay ogaanaysaa in wax weliba isbedeleen, gabarnimadeedii meeshay ku weysay. Hadda ayay murugo iyo fikir gashay. Arrintan iyo arrimo kaloo la mid ah waxa ay ka dhex dhacaan bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaa marka gabdhaha looga baahan yahay barnaamijyada noocaan ah inay ka digtoonaadaan oo aysan ku dhicin. Ugu dambeyn, haddii intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saar, mahadsanidin.